شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
تحية منا تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku soo dhawaataan saaka oo ah subax khamiisa, 22-kii bishii Muxaram 1442-dii hijrada, oo waafaqsan 10-kii bishii Sebtembar 2020-ka, xafladda macadka Imaamu Dahabi ee ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii toddobaad ee macadka ka qalin jebisa. Waxaan u yeedhayaa marka u horeysa oo mudnaanta koowaad aynu siinaynaa Qur-aanka Kariimka ah, oo wax goob lagu furfurto ugu wanaagsan. Waxaa inoo akhrin doontaa Ramla Cumar Ismaaciil.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan, ah xafladdii toddobaad oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii toddobaad ee macadka Imaamu Dahabi. Ilaahay ayaynu subxaana wa tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee kulankan soo ajiibay ee jooga, ay ugu horeeyaan culimada, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, ardayda qalin jabinaysa iyo dadka kale ee martida intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Intaa haddaan ka gudbo, xafladdani waa xaflad loo qabtay ardada ka qalin jabinaysa sanad dugsiyeedka 19-20 macadka Imaamu Dahabi, oo ah arday isugu jira wiilal iyo gabdho, tiradooduna ay gaadhayso 46 arday. Waana dufcadii toddobaad ee ka qalin jabisa macadka ilaa iyo xilligii la furay 2013-kii. Xafladda ayaynu isugu nimi si aynu halkan shahaadooyinkoodii u guddoonsiino, maaragtay, farxadda iyo marxaladda fiican ee ay gaadhaanna aynu runtii ula qaybsanno. Macadka Imaamu Dahabi, sidaan sheegay, waxaa la furay 2013-kii. Ilaa hadda dafcaddii toddobaad baa ka qalin jabisay. Taqriiban arday ilaa 350 ayaa iminka dhigata. Aaggan ayuu ku yaalaa, waddada cisbitaalka agteeda. Macadku waa macad icdaadi ah, mustawihiisu uu yahay ibtidaa'i iyo icdaadi isugu jira.
Oo muddadiisu ay 4 sano tahay, 1 sano oo ibtidaa'i ah iyo 3 sano oo icdaadiye ah. Ardayda ka qalin jabisa waxay u gudbaan macadka sare ee thanaawiga ee Furqaan ee magaaladeenna Laascaanood. Macadka wuxuu ka kooban yahay galaasyada tamhiidiga ee bilowga iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Fatrooyinka uu shaqeeyaana waa fatrooyinka subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii iyo casarkii intaba uu shaqeeya. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso wakhtiyada duhurkii iyo aroortii oo kale ayaa waxayan lahaan jirin galaasyada saddexaad iyo labaad. Iminka ayaan waxaan kusoo kordhinay galaasyada labaadka aroortii iyo duhurkii oo kale. Weli kumaanaan soo kordhin galaasyada saddexaadka, iyagana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dib inaan kaga soo darno. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo ardada qalin jabisay oo aan idhaahdo hanii'an lakum. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii la soo dadaalay ee fiiga iyo buugga iyo qalinka la daba joogay ee waxa weeyaan wakhtigooda ku bixiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyaguna la dadaalay ee sida wakhtiga ah ee fiican, wakhtiga fiican iyo maaragtay juhdiga ku bixiyey inay soo baxaan ardadaasi oo muddada sanawaadka ay halkaa dhiganayeen maaragtay gacanta ku hayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin macallimiin idinkuna. Runtii waxaan leeyahay waa marxalad icdaadi ah baad ka gudubteen, waxaad u gudubteen marxaladii ka sarreeyey ee tacliimta. Ma aha macnaheedu inaad dhammaysteen aqoontii iyo maaragtay cilmigii, laakiin waa hal marxalo oo aad ka gudubteen. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo cilmiga sii wada, sii dadaala. Ardada kale ee macadka ku jirta iyo ciddii kale ee rabta inay soo gasho ee bilowdo, iyagana waxaan leeyahay aqoonta aan ku dadaalno. Wixii dardaarana iyo wixii wacdiya iyo wixii tawjiihina kolley marti sharafta ayaa ina odhan doonta. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waxbarashada iyo ardada qalin jabisay iyo kuwa kale waxbaranaya iyo dadka aqoonta ku jira cumuuman waxbarashada, goobaha waxbarashada oo dhan iyo gaar ahaana macadka Imaamu Dahabi. Intaas ayaan jeclahay inaan uga baxo.
Nimcooyinka aada iyo aadka u ballaadhan ee aynan soo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa, taasoo ay ugu horeyso nicmatulislaam waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigay dad muslimiin ah oo Allahoodii subxaana wa tacaala rumaysan. Cid kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Intaa kadib waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa, waana u ducaynaynaa kawaalid ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu ka yeelo kuwa cilmigooda uu barakoobo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalin bedelashadu ma aha inay cilmigii dhammeeyeena, waa marxalay ka gudbeen, marxalo kale ayay usii gudbayaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan u baryaynaa, waa u dacaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad barateen Allah idin barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa in uu idiin sii sahlo cilmiga dalabkiisa iyo doonistiisa, in Ilaahay subxana wa tacaala idinta idin dhimana Alle subxana wa tacala idiin sii sahlo. Waxaanu run ahaantii idinkula talinaynaa, annagoo idiin tahniyeynayna, in aad dadaashaan. Cilmiga furihiisii baad hesheen, laakiin ma dhowa, dhexdhexaadna ma tihidin, laakiin bilow baa tihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa, qof waliba inta uu juhdi iyo dadaal geliyo ayuu midhaheeda goostaa. Waana idin ducaynaynaa, waanu idinku bogaadinaynaa, waxaanuna idinkula talinaynaa jaanis qaali aad haysaan, oo jaaniskan aad haysataan cid waliba ma haysato. In Ilaahay subxana wa tacaala fursadaa ku siiyey inaad jaanis qaaliya haysato, inaad wax walba baran karto, inaad dadaal badan bixin karto, si mustaqbalkaaga if iyo aakhiraba aad kaalin fiican uga gaadho. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryaynaa Allah idin barakeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم بعد، فإن أصدق كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعظم منا وإياكم. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu marka hore mahadinaynaa goobtan isugu keenkeenay. Mahadoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa leh, inoo sahlay, inoo fududeeyey. Mar labaad waxaa marka isaga ah aan u hambalyeynaynaa ardayda dalabada iyo daalibaadka, ardayda marka isaga maaragtay wiilal iyo gabdhaba ee qalin bedelanaya, ee soo dadaalay, ee soo bartay, aqoonta soo qaatay. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala idinku anfaco, Ilaahay idinka yeelo kuwa waxay barteen ku intifaaca, waalidkoodna ku anfaca, bulshadooda iyo ummaddoodana ku anfaca. Allah idinka yeelo, Allah idinka yeelo kuwo seeskii bay joogaane dhammeeya ilaa iyo marka isaga ay saqafka soo xidhaan oo ay guriga jingada saaraan. Halkaa Allah idinka dhigo kuwa halkaa gaadha, Allah idinka yeelo subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxaan leeyahay Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala kuwo wanaajiya oo hagaajiya xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood u dhexeeya subxaanahu wa tacaala, oo jidkii Ilaahay u jeexay ku jeexan, maadaamaad macad sharciya oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasallam ku barateen aasaas la idinka dhigay inaad kor u gaadhaan. Taana intaasaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno oo ka dhowrsanno. Taqwada Ilaahay shay walba isagay ku xidhan tahay. Qofkii aqoon doonaya Alla ka cabsi bay ku xidhan tahay. Qofkii maal doonaya Alla ka cabsi bay ku xidhan tahay marka isaga ah. Qofkii sharaf doonaya Alla ka cabsi bay ku xidhan tahay. Qofkii risiq doonaya Alla ka cabsi bay ku xidhan tahay. Marka Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka baqno oo waxa Ilaahay ina faray aan fartoon, wuxuu naga rabaan ka hadhno. Wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ilahay xuduudiisa ilaaliso oo jidka fiican aad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ku baraya, cilmigu kuu fududaynaya, oo cilmiga ayaa Ilahay ku sikilinaya subxaanahu wa tacaala. Dhibta ku haysata waxaad kaga baxaysa cabsida Ilaahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay makhraj, waddo uu dhibta kaga baxay Ilaahay siinaya, meeluusan filin ee waa ka arsaqaya subxaanahu wa tacaala. Taqwada marka isaga ay ku xidhan tahay. Roobkii baa Ilaahay san taqwada ku xidhay. Dhammaan nolosheennu haddaynu toosnaanno oo aynu Rabbi subxana ka cabsanno oo ka dhowrsanno oo wuxuu ina faray fartoon, wuxuu inaga reebayna ka hadhno, waa inoo hagaagaysa, wax walba inoo toosnaanayaan. Taana dhammaan baan inoo dardaarmaya, waa dardaarankii innaga iyo ummadii inagu horreeyey baa Ilaahay subxana wataala ugu dardaarmay marka isaga ah. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Aan goobahaynu joogno, markaad keligaa tahay, markaad guri madow ku jirto, markaad bulshada dhex joogto, marka aad goobahan kale joogto, goor walba baqdintaad Rabbiga ka baqaysaa isku mid ha ahaato. Rabbiga waa kuu jeedaa, wuu ku arkayaa, wuu ku daalacanayaa, wuu kula socdaa. Ilahay waxba kama qabsano subxaana wa tacaala. Taas waa taas. Qodobka labaad waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ina saaran. Rasuulkeena wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calaa xadiiska Cabdillahi bin Cumar warinayo, saxiix ku sugan: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaad la joogtaan, waxa aad la joogtaanna waa laydin weydiinayaa. Oo qofka waxbaa la raaciyey, waana la ammaano, mu'taman, ammaan agtaa tala marka isaga dhammaantiin. Marka waxaa la rabaa qof walba mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Madaxweynuhu, imaamku waa mas-uul, bulshadoo dhan baa la weydiinayaa, adduunka o dhan baa la weydiinaya, mas-uulkaya baa la weydiinayaa. Walidalik baa Cumar radi allahu canhu wuxuu lahaa mas-uuliyadda intuu dareemay, haddii ay tulud Ciraaq ku turunturooto, waxaan ka baqaya in la yidhahdo: Cumarow, maxaad tuluddaa waddada ku turunturootay aad waddada ugu hagaajin weyday? Waa tulud bini aadam daa, tuludda halkaa ku turunturootay ee waddada ku dhacday maxaad ugu hagaajin weydey? Mas-uuliyaddaasaan ayaan ka baqayaaba in la weydiiye marka isaga ah. Marka waa inaynu dareenno. Soo daadeg waxa weeye qof kasta oo mas-uuliyad hayaa waa mas-uul. Maamulaha macadkan inoo hayaa waa mas-uul, macallinka dhigayaa waa mas-uul. Qof walba mas-uuliyaddaas xadkeeda la weydiinayaa, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacala waa lagu xisaabtamayaa. Ardayda aad maamulaysay akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo waxbarashadoodii iyo xiisadahoodii ka waran.
Ka dayacday, ka gogoysay, ka jarjartay, waxbaad ka dhintay, waxbaad ka waxaysay miyaa? Waa mas-uuliyad qofka saaran oo laga doonayo inuu ilaaliyo. Nebigu sal ly slam wuxuu inoo sheegay aabbuhu inuu mas-uul yahay oo la weydiinayo ubadkiisii si uu galay, waa lagala xisaabtamayaa, xisaab baa ku socota. Ninkii dayacay waa dayacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo hanuuniyo, taana waa la weydiinayaa. Hooyadu waa mas-uul oo gurigii baa la weydiinayaa ninkeeda, carruurteedii, ubadkeedii, xanaanadiisii, tarbiyadiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankeedii ayaa hooya la ma hagaajisay, ma dayactirtay, ka waran, la weydiinayaa. Khaadimka shaqaalaha ah ee hadda dhelkan oo kala haya waa mas-uulo, meesha uu hayo ayaa isna la weydiinayaa oo lagala xisaabtamaya, ma khiyaamaysay, ma hagaajisay, waa taalla. Marka waxaa oo dhan xagee la tegayaa? Yaa inagu kormeeraya? Yaa inagu ilaalinaya? Allah subxaanahu wa tacala baa inagu ilaalinaya. Ilaahayna ka baxsan mayno waxaynu ku qowlayno iyo waxaanu samayno logyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ba Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Marka taa inaynu xusuusnaano oo mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga sarreeya xusuusnaana loo baahan yahay. Ilaahay inoo sahlo, Allah inoo fududeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa macadkii inoo soo saaray culimada maraakiista tacliimiga ah ku haya meel walba. Waxaa laga yaabaa wiig walba inay intaasoo xafladood oo markas uu jiro. Khamiistii hore waa jiray, maanta waxa laga dhowr meelood ku jiro, khamiistii kasii horreysay waa jiray, dhowr meelood ku jiray. Macaayidda culum sharciga lagu baranayo ee culimmadu ay hayaan, macadkii soo saaray iyo culimmadii soo saartay wax soo bartay ee maanta iyagu xilka ay la wareegeen, Allah fudiyo subxaanahu wa tacaala. Waa rag Ilaahay subxaanahu wa tacala aan garanayno sida ay bulshadooda. Waxaan odhan karaa macadkii Alfurqaan wixii loo aasaasay ee ahaa inuu ummadda khayrka gaadhsiiyo oo baro oo marka isagaa u gaadhsiiyo, inay waajibkeeda qabteen. Marka isaga ah macadkii waa soo saaray, jaamacaddiina waa soo saartay, way soo celisay, bulshadii bay dib ugu soo noqdeen. Bulshadii marka isaga ayay meel walba maraakiis tacliim iyo culum sharciya ah iyo culumta kale isbarbar socda ay ka fureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay culimadii macadkaa ka fikirtay ee inoo dhigtay Allah ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, cimri dheer oo cibaado saalaxan Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Macallimiinta soo saartay raggaasna Allah ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, iyagana Allah ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ma dhowa, geedigu waa dheer yahay, wax badan baa idin sugaya oo idin sugaya ragow, inaad bulshadiina gaadhsiisaan, inaad u qabataan, inaad marka isagaa beritoka maalin idinkaa odayaal noqon doono, marka madaxdiina caddaado idinkaa iman doono oo booska marka buuxin doona. Allah idinku guuriya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu gaadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosnaanta aan Rabbi dariiqiisa ku toosnaana lagu gaadhay. Allah jidka toosnaan nagu hanuuniyo, Allah inagu hanuuniyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى run ahaantii dee kelmad weyn baa lay dhiibay oo kelmaddii macallimiinta lay dhiibay. Run ahaantiina waxaa igu horreeyey mas-uuliyiin iyo culimo run ahaantii mudan inaan kelmaddooda laga dambaysin kelmaddayda, marka raalli ahaada. Waxaa la yidhi oday baa qurbaha iskaga daambuusay oo in badan ku raagay. Wuxuu qurbaha muddo badan ku maqnaadaba dalkii ayuu dib ugu soo laabtay. Markaasaa gari waxay dhex martay nin reer baadiye ah oo ruug caddaaya oo micigabaar ah oo golo iyo geed iyo goob intaba waxa weeye u jiliblaabay ayaa xaaja dhex marta. Markaasay goobtii isugu yimaadeen, way iswaraysteen iyagoo xaajadoodii wada. Ninkii haddii abahayd maayey reer magaalka ahaa wuxuu go'aansaday hal mahmaaha meesha inuu ka soo jeediyo ama hal arrina uu meesha kaga maahmaaho. Ninkii reer baadiyaha ahaa ee waxa weeye goliyo goodba geedba dhammeeyey ayaa wuxuu bilaabay hadalkiisii isagaa ku horreeyey inuu tixo iyo araro iyo maahmaahyo dhextaala marba inuu hadalkiisa ku qurxiyo. Ninkii reer magaalka ahaa ama qurbajoogga ahaana midh baa meelu yaalla. Markaasaa waxaa dhacay midhkii u sii laqinaaye meesha u yaallay ayaa waxaa qaatay ninkii reer miyiga ahaa ayaa tiina ka qaatay. Markaasuu soo booday ninkii qurbajoogga, wuxuu yidhi: "Akhi haadaa xaqii, akhi haadaa xaqii, war walaalkayo taasi waa xaqaygii, taasi waa xaqaygii, iiddaa waataan diyaarsadee." Marka waxaan leeyahay culimada iga horreysay Allaha barakeeyo, meeshay ka hadlaanba waxaan islaa talo mataad waxa weeye ka hadli lahayd bay talo ka hadleen, Allaha barakeeyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Sheekh Yuusuf iyo culimmadii run ahaantii lamidka ahayd abaalkooda ma gudi karayno, way noo duceeyeen, laakiin iyagaa waxay mudan yihiin in aan mar ahayn oo laba ahayn.
Inaannu u ducayno, bal iska baddaa inaan tiro ahayn, waayo ay sababtu tahay waalidkiina dhalay wayna dhaleen, laakiin aan dad noqonno oo dadka maanta soo hor istaagno oo idinla hadallo, Ilaahay fadligii kadib waxaa aasaas u ahaa oo abaal weyn ku leh. Ilaahna subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro culimmada uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Haybe iyo culimmadii kale nagu soo tacabtay. Allaha barakeeyo miisaankooda xasanaadkana Allaha ugu daro. Intaana intaasaan ka leeyahay insha Allahu tacaala. Dardaaranka waxa weeye arday la sagootinayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa hoosba hadal leh. Meeshan oo kale arday la sagootinayo, run ahaantii hadalkii lo odhan lahaa waa hadal nasteexa ah, waa hadal ah dadaala, cilmigii waxa weeye jaranjaradii baad cagta la hesheena sii wada, hore u sii socda. Cilmigu waa shayga Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi weydiiso in waxa weeye laguu kordhiyo ama aan ku badiyo, oo la leeyahay waxaad tidhaahdaa weydiiso Nebiyullaahi Maxamedow in Ilaahay cilmiga kuu kordhiyo. Lama odhan hanti, lama odhan awlaad, lama odhan wax kale, laakiin waxaa lagala hadlay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu Ilaahay weydiisto in cilmi loo kordhiyo. Idan cilmigu ahmiyadda uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Waxaan ku ladhayaa oo raacinayaa oo leeyahay war cilmiga ikhlaasa lala ogaado. Mar kasta oo cilmiga uu ku ladhan yahay Ilaahay dartii inaad wax u baranayso, Ilaahay dartii wax u dhiganayso, Ilaahay dartii waxa weeye culuumtan aad dhiganaysaa ay kaa tahay, waxaa dhacaysa oo imanaysa in cilmigaagu uu noqdo cilmi midho dhala, cilmi dad soo saara, cilmi adduun iyo aakhiraba aad ku badbaaddo ayuu noqonayaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwii naarta lagu hurinaya ayaad ugu horraynaysaa. Idan walaalayaal, taana waan dardaarmayaa dhammaan ardayda iyo waxa weeye ka soo qaybgalayaashaba. Waxaan kaloo leeyahay de nasteexadiina lama dhammayn karo. Haddaan hadlayo macallin baan oo qalindaarka ma jecli. Waayahay, waxa weeye haddii abahayd maayey anoo aan dhammayn karin nasteexada, hooyooyinku waa cidda ugu caatifada badan ama ugu raxmadda badan. Hooyada reer baadiyaha markay reerka rabto meel muraad ka gala inay ka aaddo oo ay ka sadcaasho ama ay ka tagto, waxay bilowdaa aroorta horeba dardaaranno isdaba joog ah. Waxay tidhaahdaa war awrta ogaada, adhiga ogaada, maxaa waxaraha waxa weeye mareegta ka furfura, saa yeela, hadhow awrta hebel ha soo caraabiyo. Dardaaranay gashaa. Dardaaranadaasi ma dhammaadaan. Mar kastoo ay istiraahdo tag oo qolqolkiiyo deyrka ay dhaafto, dib bay u soo noqotaa. Waxay tidhaahdaa warkaana ogaada oo saa yeela, mid kale ku dartaa, ilaa marka dambe ay u caal weydo hooyadu ay tidhaahdo khayr Allaha siiye, waryaadha haddeen ammaano Alliya ammaano rasuul reerkii wakaa, oo ay ka dhaqaaqdo. Waxaan idin leeyahay dhammaan ardayda, waxaan leeyahay qalin jabisay iyo ardayda kaleba, war adduunkii wakaa, ubixii u soo baxay waa idinka, dadkii la sugayay waxa weeye aanu ku simanay idinkay ahaayeen. Adduunkii wakaase dhinaciina qabta, dhinaca wanaagsan iska taaga, dadaala. Waxaan uga digayaa ardayda oo leeyahay waxaa jira casrigan aan joogno waxyaalo badan oo soo kordhay oo dhib iyo dheefba leh. Waxyaalaha haddayna haysta waxaa ka mid ah waxyaalahan loo yaqaano waxa weye isgaadhsiinta, dhib fara badan bay keentaa. Anigu waxaan horta waalidiinta kula talinayaa war inta carruurtu yaryar tahay ee haddii abahayd maayo ay yaryar tahay, da'da qaangaadhka ay ka yar tahay, isgaadhsiinta ha laga ilaaliyo. Markay da'da qaangaadhka gaadhana ha la ilaaliyo oo ilmaha ha lala socdo. Waxaa la yidhi oday reer baadiyaa ayaa wiilkiisi wuxuu bilaabay salaaddii. Odaygu waa oday geel dhaqaa ah oo geela aad u dhaqo, geel jecel. Markaasaa waxaa dhacday wiilkii baa salaaddii bilaabay. Markaasuu wuxuu waryaa aabbe, waniow geela salaadda ka daa, oo salaadda haddaadan ka daynayn ta maqrib ka daa, oo haddaadan ka daynayn nuunuuda dambe ka daa. Yaa salaadda maqrib waa salaad khatar oo geel in la ururiyo oo la wooheeyo oo lasoo ururiyo rabaa, ma ogtahay? Markaa tii maqrib buu gala. Marka waxaan uga socdaa mahmahdaa uga jeedaa oo aan leeyahay war carruurtu inta yaryartahay moobilada aynu ka dayno. Haddaynaan ka daynayn bal aynu la soconno waxay waxa weeye isticmaalayaan, cidday saaxiibka leeyihiin, cidday ku xidhan yihiin. Arrintaas waxaan xasuustaa waa hore oo hadda muddo ka soo wareegtay dad aanu qaraabo iyo ehel nahay ama asxaab nahay oo qurbaha ka yimaada oo dhaha carruurtayda dhib baa haysata, waxay wax ka baran la'yihiin waxa weeye aaladaha lagu wada xidhiidho. Waan la yaabi jire, laakiin hadda waxaad mooddaa inaynu inagii jilayno oo ta iyagu ka sheekeynayn inagu aynu hayno. Marka taana waxaan leeyahay waa baldareenkeeda hala lahaado insha Allahu tacaala. Inaan dheereeyo uguma talagelin. Waxaan ku gunaanadayaa dee waxaa lagu yidhi afka macallimiinta ku hadal. Maadaama lagu yidhi afka macallimiinta ku hadal, dhowr iyo toban macallin aan u hadlayo, maamulaha waan weydiiyey, waxaan ku waa mudane maamule, wax gaara oo macallimiinta dee aan maxfalka uga sheegaa ma jiraan? Marka maamuluhu wuxuu igu yidhi war waxba ma jiraane, waxa weeye haddii abahayd maayey wax ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dhaqanka Soomaalida in yaroo ka mid ah inaan oo daqiiqad ama wax lamid ah ka taabto ee xagga wax dhigista iyo qaabku ahaan jiray. Waxaa jiray xilligii hore Soomaalida ilmaha marka ugu horreeya malcamadda la keenayo.
Waalid baa keeni jiray aabbihii oo gacanta haya, wuxuu odhan jiray: "Macalin, dhegayso, ma nabad haa, nabad iyo warsan." Marka intaa la isweydiiyey kadib, "Macalin, ilmahan anaa dhalay, waa ku wadaa, waxaan rabaa inaad wax u dhibtid." Ilmaha waa la qaybinayaa. Markaa saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Ruuxda ku jirta Ilaahay baa iskale baa la yidhi. Odaygii baa hadalkii wata, la soco. Odaygii ilmaha dhalay wuxuu: "Ruuxda ku jirta Ilaahay baa iskale, lafahana anaa iskale, jidhka sarena adaa iskale." Muxuu xadidayaa? Wuxuu xadidayaa nafta haddaad goysid oo ilmaha wax u geysatid, dembi baad Ilaahay ka gasho, nafta Ilaahay baad goysay. Laf haddaad jabisina, dawadaada xadkaagii waad dhaaftay oo meel khataraad gaadhay. Laakiin waa maxay? Xoogaa xagga edbinta kale dubka sare cidu kugula hadli mayso. Taasi waa heshiiska ugu horreeya ama tawqiica ugu horreeya la kala qaadan jiray. Taas marka ay dhaafto ee laga gudbo, waxaa loo gudbi jiray waxa weeye xuquuqda macallinku leeyahay baa laasimi jirtay. Maxaa laasimi jiray? Bahal fadhiisin la dhaho. Waxaan malanayaa hadda lama yaqaano bahal fadhiisin la dhaho. Yaa hadda waxaan arkayay mid lagu yidhi fadhiisintii ken beri hore oo mid baa ka sheekeynaya, fadhiisintii ken baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Warkaygu macallin waa iska taagnaanaya aniga hadduu doonee." Ya marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay fadhiisin baa ku xigi jirtay. Fadhiisintu markay dhammaato waxaa ku xigi jirtay maxay? Waxa loo yaqaano khamiisyo, in khamiisaha haddii abahadmi madrasadda la xuso ama dugsi qur-aanka. Waxaa ku xigi jiray in la xuso bilaha. Waxaa ku xigi jiray jiska oo neef adhiya ahaa. Waxaa ku xigi jiray qur-aanku marka uu dhammaado oo qaalin geela ahaa. Idan waxaan leeyahay, ikhwati alacizaa, xafladdan oo kale waxay ka dhigan tahay kusii tigaali maayo, dhaqanku intaa ka xeel dheer. Waxaan laaximanaya doodayayga waaweyn baa fadhiyo, waxa weeye waa ka gaabsanaya inaan aad ugu sii faradoo, marka taana waa ka gaabsanaya. Marka waxaan leeyahay dhaqanku intaa ka xeel dheer, laakiin waxaan rabaa inaan sheego xafladdani inay ka dhigan tahay tii awrka geela ahayd oo kale oo la isugu yimi, aynuna maamuusayno ardaydii qalin jabisay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad ba hambaliyo, hambaliyo ardayda qalin jabisay. Waxaan kaloo leeyahay culimmada qaar baanu hoos u faqno, waxay dhaheen war xafladaha aad ha loo gijiyo, wakaasoo arrintaasi adigu ka yara hadleen. Waxaanu war xafladaha khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka waxaa ugu khayr badan waxa yaraada ee misena wax tusiya. Xafladda run ahaantii anigu aan isleeyahay waa xafladda ansaxa ah ee tii loo baahnaayo waa tan oo kale, bahal la digiyo damleeyo oo baabuur la sharaxo oo dunida xagga kale loo rogo oo israaf la sameeyo, hanti la baabi'iyo looma baahna. Laakiin taa la dhiiri gelinayo, ardaydii farxadda aan la qaybsannay, waalidiintii la qaybsannay, macallimiintii yimaadeen, qawaaniintii iyo dawaabidii sharciga iyo kuwii dhaqankaba aynu ilaalinay ayaa loo baahan yahay. Waxaan mar kale ku khatimayaa oo leeyahay waalidiinta Allaha barakeeyo, nala soo halgamay, nala soo shaqeeyey, iyo macallimiintaba iyo maamulkaba. Waxaan kaloo ku khatimayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoodh iyo xeeralayaasha qalin jabiyey hambalyaan leeyahay, qalanjooyinka quruxda badan ee qalin jabiyeen hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Salaamullahi calaykum.
Waxaan ka codsanayaa marti sharafta iyo mudanayaasha kaleba in yar inay nagula nastaan cardi iyo bandhiga ardaydu ay halkan ka soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa wiilasha bandhiga iigu qoran, Allahu mustacaan, ha soo istaagaan intuba. Cabdillaahi Maxamed Bulaale, Axmed Cabdisalaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Allah mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay maanta xafladdan aadka iyo aadka qurux badan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa una hambalyanayaa ardaydan aadka aadka qurux badan ee horteeda fadhida ee maanta igala qalin jebinaysa macadka barashada culumta kitaabka iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, macad ulimaami Dahabi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidka, macallimiinta, anuun kala reebayn. Bacda salaan iyo mahad celin, waxaan la dardaarmayaa oo bogaadinayaa ardaydan aadka iyo aadka qurux badan oo runtii ku soo dadaalay inay maanta heerkan soo gaadhaan. Maanta heerkan ardaydu may soo gaadheen haddaan waalid jirin. Waalidku waa dhisaha caqliga. Almucallimu mithlu abuuka fi lxubi walxanaan, macallinku waa aabbahaaga labaad. Markaa dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa kasii wada. Ilaahay ha idinla garab galo subxaanahu wa tacaala aqoontan aad barateen. Waxaan idiin soo gudbinayaa gabay, gabaygaasoo ardayda aan ugu hambalyeynayo kulana dardaarmayo. Wuxuu ku bilaabanayaa: Indhoweydba gabay maanan durin degaladiisiiye, dibnahayga waxaan uga xidhaayuu ku soo durine, sidii damal hadhweyn buu docaha iga hadhayaye, bal aan doono maanto kalaan delka ku hayaa. Darajiyo waxaan la hadlayaa dariyo faynuse, Arday yahay, dadaalkaad gasheen waa kan soo daaye, sidii siidhi soo danaanayee duca hameeraya. Dadaal dheeriyaad soo hurteen kuna daryeesheene, hambalyada ku diirsada rabbaa diqsiyo jira. Aqoon baa docdeed kala fogaan darisku gaadhayne, diin iyo waxaad baratay waa daayin hadalkiise. Adigoo caqiidada duraan daariq garanaynin oo naar ku sii deganayo daaqad furanaya, bare daacadoo wacan haddii daayin idin siiyey, haddii daayin idin siiyey, dalladii axaadiista oo doorka ku ekaaday, digrigii Ilaahiyo Qur'aan idinku soo doojay, libta lagama duudehe samaha loo daweeyaye, libta inaad dudaan maaha uu samaha dahdane, ku dadaala hooy, diintu waa lagama marmaan. Macad bixiya maadooyinkii diinta lagu malay oo madal aqooneed ahoo midigta loo taagay, marinkii rasuulkana hayuu mahadhan oo reebay. Machad Dahabi weeyo anaan maragu doonayne, misbaax weeye ee taga bulshooy maalin iyo leyl. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنا لن أعيش مشردا، أنا لن أظل مقيدا، أنا لي غد وغدا سأزحف ثائرا متمردا، أنا لن أخاف من العواصف وهي تجتاح المدى، ومن الأعاصير التي ترمي دمارا أسودا، ومن القنابل والمدافع والخناجر والمدى. أنا صاحب الحق الكبير وصانع منه الغدا، أنا نازح داري هناك وكرمتي والمنتدى، وطفولتي درجت على أرض البطولة والفدا، وصباي كم نهل المنى فوق الروابي والعدا، وشبابي المشبوب كم حمل الكفاح وكم شدا. صرخات شعبي لن تضيع ولن تموت مع السدى، ستظل لسعا كالسياد على ظهور من اعتدى، ستظل في أجفانهم أبدا لهيبا مرعدا. وطني هناك ولن أضل بغيره متشردا، سأعيده وأعيده وطنا عسيسا سيدا، لي موعد في موطني هيهات أنسى الموعدا.
ماذا أقول وفي دمي نغم يرن بلا صدى، ومشاعر مكلومة في التيه لم تعرف مدى، وخطى أهيم بها وهذا الليل يبدو سرمدا. ماذا أقول وبين أحضان الرمال أبث حسني، وإلى السكون سكون هذا الفقر أشدو بالتمني. تنتابني صور الكفاح وفي دمي شكوى تغني، والأرض أرض أبي تلوح لي بأنغام الصبا، وتهيب لي بالذكريات بأن أعود وألعب لمزارع الزيتون ما جد بين أحضان الربا، للورد للريحان ما أزكى الحياة وأطيبا.
Kuwaasi waxay ahaayeen garabkii wiilasha cardiga iyo bandhigooda ina maqashiinayay. Waxaan u yeedhayaa iminkana hablaha oo iyagana nasiibkooda aynan ilaabi doonin. Waxaan u yeedhayaa Felis Axmed Maxamed, Aamina Mustafa Bile, Kawsar Faarax Salebaan, Xafsa Xasan Cawad. Allahu mustacaan, intiina soo dhawaada.
الرحيم الرحمن، ثم الصلاة وتسليم التمان على رسوله الذي أرسل كافة الثقلان، وبعد، إنني في هذا المقام في غاية البهجة والسرور والوقوف أمامكم في هذا الحفل الموقر، معبرا باسم جميع زملاء مشارع الفرحة والسرور بمناسبة تخرجنا من هذا المعهد المبرور، معهد الإمام الذهبي لعلوم الكتاب والسنة. وبدءا أتوجه بخالص الشكر والترحيب إلى كل حضور، وأخص هنا بشكر الدعاء والعرفان بالمعلمين الأجلاء والأساتذة العظماء الذين بذلوا كل غالي ونفيس في سبيل تعليمنا وتربيتنا. كما لا أنسى أيضا والدينا الأعزاء الذين ربونا على هذه التربية العلمية الإسلامية، على هذه التربية الإسلامية. وأخيرا وباسمي وباسم كل قائمين، نشكر كل قائمين بأمور تربيتنا وتعليمنا في هذه المنطقة على رأسهم دعائي. وندعو كل إخوة شباب وشابات إلى التوجه إلى دور العلم في الوداع سلام من الرحمن ذي الآلاء الأمهات لكل والآباء، وعمة سلام كل من حضر من كل ذي شان وكل ذي خبر.
فيما مضى كنت بالأعياد مسرورا، فساك العيد في أقمات ماثورا. ترى بناتك في الأدمار جائعة، يغسل الناس ما يبلغن قدميرا. برسن نحوك للتسليم خاشعة، أبصارهن خسيرة مكاسرة، يضعن في الدين والأقدام حافية، كأنها لم تدع مسكا وكافورا. لا خد إلا تشكى الجدب داهره، وليس إلا مع الأنفاس ممدورا. أفترت في عيد لا عادت مساءته، فكان فطرك للأكباد تفطيرا. قد كان دهرك إن تأمره ممتثلا، فردك دهر منهيا ومامورا. من بات بعد في ملكه يسر به، فإنما مات بالأحلام مغرورا.
أبدأ بالحمده مصليا على محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام حديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل دابد عن مثله معتمد في دابده ونقله، وحسن معروف درقا وقدت رجاله لك الصحيح اشتهرت، وكل مع رتبة حسن قصرا فهو الضعيف وهو أقسام كسر. ومسند متصل إسناد من راويه حتى مصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل ما والله يا بني الفتى، كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عسيس مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة.
هذا الذي تعرف بدحاء ودأته، والبيت يعرفه هو الحل والحرام. هذا من خير عباد الله كلهم، هذا تقي نقي ظاهر العالم. وليس قولك من هذا بدائره، العرب تعرف من أنكرت والعجب. كلتا يديه قياس عما نفعاهما، تستوقفان ولا يعرفهما عدم. سال هلقة لا تخشى بوادره، يسينه اثنان حسن خلق وشيم.
Macadka, macallimiinta, ardayda inoo qalin jebinaysa, kuwa macadka dhigta, waalidiinta, culamaauddiinka, ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta, saxaafadda, dhammaan Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, ku mahadinaynaa fursaddan wanaagsan ee muujinaysa calaamad gobolkani uu leeyahay oo ah aqoonta, aqoontii oo isku xidhan waxbarashadii hoose, waxbarashadii dhexe, waxbarashadii sare, oo labada dhinacba leh, dhinaca diiniga iyo dhinaca noloshaba. Arday yaryar oo qalin jebinaysa, dhallinyarada faqisa, waryaadha qalin jebiyayaal, in yar in yar i dhegeysta, raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo ayaan idin leeyahay, wiilal iyo hablaba. Sheekh Ibraahim oo ku hadlayey magaca macallimiintu halkan taagnaayo Af Soomaali badnaa oo gabdhahana ku sheegay qalanjooyin, wiilashana muxuu ahaa? Qoryo xerlaawa miya? Qoryo xerlaawa mise qoryo xeraale? Marka qoryo xeraalayaasha iyo qalanjooyinka waa siduu Sheekh Ibraahim noo iftoodee. Waxaan idin leenahay hambalyo. Maanta waa maalin idinkaa la isugu kin yimid. Maanta maalin aad isbuusbuustaan oo faqdaan oo dhuxdhuxlaysaan oo laydin aamusiye maaha. Waa maalin idinka laydiin asteeyey oo hoolkaa laydiin qurxiyey oo waalidiintii soo tabcay iyo macallimiintii soo tabcay iyo maamulkii ay idin hor fadhiyaan oo culimmadii iyo magaalada labeenteedii laydinku yeedhay. Marka isdhuubdhuubkiinnu iyo aamuskiinnu waa inuu ahaadaa wax idinka muuqda. Xaflado badan baa laga qabtaa gobollada aynu degannahay oo deriska inala ah, laakiin innaga xafladaha laynoo qabto laba xafladood baa u badan ama saddex baa u badan. Meelaha kale waxaa u badan xaflad siyaasadeed oo doorasho oo la iscaydhsanayo oo la ismaaragtay wax la doonayo, kursi iyo manfac iyo maal iyo mansab ah.
Ama waxaa u badan mid lagaga hadlayo horumar iyo dhaqaale iyo nidaam iyo maamul iyo wax la mid ah. Innaga waxaa inoogu badan nadwooyinka diiniga ah oo cilmiga ah oo sharciga ah. Alxamdu lilaahi dhaha. Kuraasna iskuma haysanno, mansabna iskuma haysanno. Nadwooyinka cilmiga oo sharciga ah waa astaan iyo calaamad ka muuqata deegaankeenna. Astaanta labaadna waa arday qalin jebinaysa. Nin masaafir ahaa oo halkan soo maray oo aan ku idhi bal magaalada hal shay iga sheeg, wuxuu yidhi waxay magaaladu aan ka sheegi karaa goob cilmiyeed inay tahay, dad wada yaacaya subixii iyo galabkiiba, machad, madariso, masaajid, malcaamad, saas baa maaragtay suxulduub baa lagu jiraa, nolol tacliimeed baa lagu jiraa. Arrinka saddexaad ee inagu badan oo shirarka ah oo xafladaha ah oo khudbooyinka ahi waa innaga oo islaynay oo hoolal hoolal la xidhxidhay oo muxuu ahay dhiig la daadiyey oo dib u heshiisiin iyo maslaxad la samaynayo. Waa inay isqabataa marka aqoonteenna iyo nadwooyinkeenna iyo camalka soo baxayo dhaqankeennu waa inuu iskeenaa. Waa inuu iskeenaa oo aqoonteennu ay noqoto aqoon ummadda gaadhsiisan cilmi ka dhex muuqda mujtamaceenna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska ay warinayeen Ibnu Maajah iyo Nisaa'i fii camali alyowm walleyla oo ahaa ka mid ahaa ducaa'u lsabaax ama adkaaru lsabaax iyo adkaaru lmasaa, waxaa ka mid ahaa nebigu sal allahu alayhi wasalam qofku subixi inuu ku ducaysto allahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala. Cilman naafica waxaad ka fahmaysaa inuu jiri karayo aqoon badan, aqoon badan, aqoon badan oo aan nafci lahayn. Ilaahay aqoonteenna ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala midii nafci leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqeennana ha ka dhigo mid waasica. Ilaahay camalkeennana ha ka dhigo mid la aqbalo. Haddii noloshu saa aynan isugu xidhnaanin oo noloshu aynan noqonin camal, cilmi iyo camal aynan noqonin oo ay noqoto waan qali jabiyey, waan labistay, Facebookan isa soo dhigay, muxuu ahaayey maaragtay halkaasaa layga daawaday, intaa unbay markaa kugu qiimaysnaanaysaa oo qiimihii tacliimtu ay lahayd meesha laga heli maayo. Idan waxaan leenahay dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed waa inay nolosha deegaankeenna ilaa miyi iyo magaalo waa in ay ka muuqdaan. Haddii nolosha ayna sidaa u saamaynin oo cilmigeennu uusan miyi iyo magaalo gaadhin, wuxuu noqonayaa cilmi qabyo ah oo aan dhammaystirnayn buu noqonayaa. Shaqo la qabto oo qofku uu ku noolaado waa shaqadaa culimada ay inagala joogaan Sheekh Cabdiwaaxid iyo Ilaahay uu inoogu sababay oo heerarka kala duwan ay soo martay, maanta midhaheedii aynu guranayno. Dadaal ka soo bilaabmay macad keliya maaha, mid laga soo bilaabay jaamacad maaha, waa midkii ay inoo keeneen culimada Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cali Warsame iyo inta lamidka ahi, waa intii ay noo keeneen. Aan ku daro muxuu ahaaye Isxaaqna aan ku daro aabbihii oo aniga iga weyn, Sheekh Maxamuud Salaad, oo da'dii ka hooseysay anigu aan ahay. Dadaalkii halkaa ka soo bilaabmay midhihiisii baa maanta halkaa maraya maanta, oo muxuu ahaayey maaragtay ay sidaa gabdhaheennii u libisan yihiinoo gabdhow xafladaha aan tago Imaamu Dahabi waxaad kaga duwan tihiin oo dafcaddii toddobaad aad tihiin, kalsooni waxaa idinka muuqata cilmi. Oo waa maxay? Xafladaha aanu tagno nafta waxaa noogu keenay Qofku inuusan kalsooni qabinoo midabkiisii midab aan ahayn uu noogu imanayo, midabkiisii wax midabkiisii midab aan ahayn. Gabdhahaas halkaa fadhiya, Sheekh Cabdiwaaxido, waxaan dhihi karaa waa sidii Ilaahay u abuuray. College aan macallinka ahaayoo ku yaalla dalka oo kuliyadda ahayd tababarka macallimiinta, 50 gabdhood oo kalaas iigu jiray baa saddex gabdhood oo wada socda ayaa jiray oo gabdhaha ka duwan. Saddexdaa gabdhoodi gabdho waxay ahaayeen sidii Ilaahay u abuuray kalsooni ku qaba oo ku yimaada kalaaska. Markaasay waxay magacyo ugu bixiyeen, erey waxay u bixiyeen, waa qolyihii sidii Alla u abuuray, sidii Alla kuu abuuray oo muxuu ahaayey in aad tahay axsanu taqwiim in aad tahay. Ma waxaad ka qabtaa cuqdad? May, ha maya. Marka kalsoonidaa ka muuqataay waxay tusinaysaa bisaylka cilmiga cidda hogaaminaysa macadka, waalidiinta iyo ardada tarbiyadda noocaasa qaadatay. Saddex shay baan isweydiin lahaa haddii maanta meesha ay gabdhahaasi iyo wiilashaasi da'da ay joogaan, haddii maanta aan yeelan lahaa oo dib lai celin lahaa oo da'daa la igeyn lahaa, caqliga igu jira maantana uu igu jiri lahaa, ka warrama intaa ma isku heli lahaa? Haddii da'daana aan joogi lahaa, caqliga maanta igu jirana aan yeelan lahaa, waxaan isweydiin lahaa saddex su'aalood. Waxaan is odhan lahaa: xaggaad joogtaa maanta? Maxaa taqaanaa? Waan isqiimayn lahaa. Waa su'aal aan isweydiin lahaa. Waxaan kaloo isweydiin lahaa: xaggee baan u socdaa? Maxaan doonayaa? Qof sidee u eg? Nolosha sidee uga eg? Hoggaanka sidee uga eg? Aabbannimada sidee uga eg? Haddaan hooyo noqonayo, hooyo sidee u eg? Maxaan doonayaa? Waxaan kaloo isweydiin lahaa: waxa aan doonayo dariiqee baan u mari karaa oo i gaadhsiin karaa? Saasaan isu imtixaami lahaa. Ku soo celiyaa: maxaan, xaggee baan joogaa? Imaamu Dahabi baa laga qalin jabiyey, icdaadi baa la yahay. Kow, maxaan doonayaayo xaggee baan u socdaa? Waa su'aal labaad. Waa inay waalidiintu iyo ardaydu ka wada sheekaystaan iyo macallimiintu su'aashaas. Su'aal ardayda keliya ku wajahan maaha, waa su'aal ku wajahan maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda. Waa su'aal igu wajahan aniga. Anigu maanta waxaan taaganahay xaggee baan joogaa? Haddana waxaan taaganahay xaggee baan u socdaa? Haddana waxaan taaganahay meesha aan u socdo sidee baan ku gaadhi karaa? Idinkuna intaa ila qaata. Haddaad gabdha tihiin, sidee baan ka ahay aqoonta? Sidee baan ka ahay akhlaaqda? Sidee baan ka ahay dadla dhaqanka? Sidee baan ka ahay in aan naftayda waxa aan la jecelahay, aan la jecelahay gabadha kale ee walaashaya, aan la jecelahay ardayga kale ee walaalkaya, macallinka walaalkaya iyo maamulka walaalkaya, deriskayga iyo ummadda Soomaaliyeed? Bal waxaan isweydiin lahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis muslima ayaa wuxuu odhanayaa: qofka ugu dambeeya oo inta weliba naarta laga soo saaro jannada la gelinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa hayna geliyo bilaa cadaab iyo bilaa xisaabe. Qofkaasi ayaa su'aal wuxuu isweydiinayaa oo uu gocanayaa iskiisa: jannadii waa la buuxiyeeye, xaggee baan ka gelayaa? Ilaahay oo waxba ayna ka qarsoonayn ayaa intuu u yeedho wuxuu odhanayaa: wax tamani, bal qalbiga wax geli, qalbiga wax geli oo wax qabso. Qalbiga wixii uu geliyey oo uu qabsaday baa la siinayaa. Markaasaa haddana leeyahay, haddana mar kale qalbiga wax geli oo wax qabso. Wixii uu qabsaday baa haddana la siinayaa. Mar kalea loogu cel. Marka uu daalo ayaa qalbigiisa wax uusan isagu geyn karin oo uusan ku fekeri karin baa loo sheegaya. Waxaa leeyahay: waxaana qaado, waxaana qaado, waxaana qaado. Hankaagu ha gaadhsiisnaado hamigaagu meesha uu gaadhsiisan yahay. Bal fakero, waxaad tidhaahdaa: waxaan ku hamiyayaa in aan noqdo gabadh sidaa u barbaarta, noqoto hooyo sidaa wax u barbaarisa, noqoto mas'uul sidaa mujtamaceeda u anfacda. Shaqo la qabto, shaqada ugu wanaagsan, Oo sacaadada adduunka iyo aakhiraba lagu gaadho waa sheekadaa Sheekh Cabdiwaaxid iyo inta lamidka ahi ayna soo gaadhsiiyeen oo aanu ku noolaanay oo ku barbaarnay, oo ah asaxwa alislaamiya iyo diintaas aanu qaadanay ee tawxiidkeedu aan rajaynayno Ilaahay inuu noo saxay. Waa maxay? Waa khadamaat almujtamac. Waa qofku inuusan dan kala yeelan oo noloshiisa qofku inuu u shaqeeyo mujtamaca. Waxa uu Sheekh Cabdiwaaxid u ciraysan waayey oo aanu isu leegnahay oo dhallinyarada uu u yahay waa waxa laga shaqaynaya weeyaan. Ma ku ballannaa in aynu dhammaanteen maskaxdeenna gelinno inaynu nolosha ka qaadanno qaybta u shaqaynta adeegga bulshada? Ma idinla tahay? Hadda ogaada in aan noqdo muxuu ahaaye maan dhihin maarta sidaa iyo sidaa, laakiin maxaan doortay? Waxaan jecelahay oo noloshayda ka dhex arkay oo qalbigaygu ku fayow yahay oo xasilooni aan ka helnay tarbiyadda ayna siiyeen Sheekh Cabdiwaaxid iyo waalidiinta xagga dacwada na soo gaadhsiisay gabdhahan inay maanta xijaabtaan oo ayna diric qaadanin, diric oo laabtooda aanan arkin. Ilaan faan bay ahayd gabdhahan cidda dhashay, faan bay ahayd in gabdhuhu ay laabtooda soo bixinteeda iyo muujinteeda inay ahayd faan la isugu faano, oo ilaa loo bixiyey maryihii diricii maxay? Beer maqariye. Dirica loo yaqaana maxay? Beer maqariye. Waa inuu beerkaagu muuqdaa oo ku muuqataa xuduntu oo laabtu ku muuqataa oo ya oo maxaa ku dhiman? Waxaanu ku bedelanay gabdhaha Macalin Ibraahim ugu yeedhay qalanjooyinka oo Abshir Bacadle ka gabiyey oo uu maaragtay xijaabka iyo is-asturaaddu dahabkaa kaa qarsoon, dahabkaa kaa qarsoon oo halkaa ku huursan. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu bedelay inaad noqoto gabar dayacan oo laabteeda la. Laakiin iminka waxaa isku huursan iyo hantida halkaa taalla iyo dahabkaa dahabi yaalla, nin kasta wuxuu leeyahay goormaad gaari. Aan ku soo gabagabeeyo cilmigeenna iyo aqoonteennu nolosheennana waxa ka beddesho, nolosha mujtamaceenna iyo deegaankeenna wax ka beddesho. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu alkhayr.
Ilaahay baan mahadinaynaa. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, sala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii Ilaahay baan mahadinaynaa inoo suurtogeliyey kulankan ardada qalin jebisay aanu kaga qayb aanu ku mushaarakaynayno ama aanu ugu tahniyadaynayno farxadda qalinjebinta ah oo ay ugu gudbayaan machadka thanawiga ama machadka sare. Waa dabcan waa ujeeddada loo qabtay kulankan. Annaguna waa kala qayb gelaynaa farxaddaas, waa kala qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo farxadda kala qayb gelaynaa macallimiintoodii iyo waalidiintii ku tabcay, iyo kana waa kala qayb gelaynaa oo saddexdaba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga aad bixiseen Allah idinka aqbalo, aamiin. Runtii saaxiibkay Professor Lafoole ayaa howlo badan ka hadlay, inkastuu iga dhigay inaan ka weynahay, aada ugama weyni, waa isu dhownahay. Marka maantoo kale runtii ani waxaan rabaa dhowr kelimo inaan idinkula dardaarmo ama idin xasuusiyo. Waa siduu sheegay, nin kasta oo nala mida markii uu yimaado goobtan wuxuu xusuusanayaa maalintuu goobtan taagnaa wuu xusuusanayaa. Dhalinyar ma maqlaysaan? Yaa markaan aniyo Lafoole iyo ragga naga mida aanu dugsiga sare u gudbaynay, goormaa ku qiyaasaysaan? Yaa goormaa ku qiyaasaysaan? Lafoole waa iga dambeeyey, laakiin anigu waxaan ahaa 71-dii qaybtiisii hore baan ka gudbay dugsiga hoose dhexe oo dugsi sare u gudbay.
Waa 49 ilaa 50 sano ka hor. Marka markiiba qofka waxaa ku soo dhacaysa muddada intaa dheer dheer la eg yaa dib kuu celiyo suu sheegay weeye. Intuusan oran baan ka fikiray yaa dib ii celiyo maalintii i geeya, laakiin caqliga maanta aan leeyahay isiiya suurtagalna maaha. Laakiin idinku nasiib waxaa u leedihiin annaku inaannu idiin sheegno muddadaa dheer oo 50-ka sano ku dhow dhow oo ka soo wareegtay markaannu wakhtigaa maraysaan aanu maraynay, tajrubada intaa la eg annakaa idiin sheegi karna haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Su-aasheeda ma fahamteen? Maalinta anigu waxaan maanta jeclaan lahaa inaan meeshiina imaado anoo caqligan le, laakiin suurtagal maaha. Marka caqligii 50-kaa sano iyo ku dhowaadka ii kordhay baan wax yar idinka siinaya, ka faa'iidaysta aan badnayn, gabdho iyo wiilalba meel ku qorta ama maskaxda ku haya. Koo waxa weeye wakhtigiinna inaad nidaamsataan. Qofku warqadii qalin, qofka ugu guusha badani waa qofka maanta wakhtigiisa, cimrigaagu waa wakhtigaaga, moogtahay saacad kasta iyo daqiiqad kasta waa cimrigaagii oo dhammaanaya wey. Wakhtigii ku dhaafo, haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad noolaatid 50 sano soo socota, saacaddii ku dhaaftaaba 50-kii bay minusta ka go'aysaa, soo ma? Marka qofka ugu nasiibka badan waa qofka wakhtigiisa qorshaysta. Annaka wakhti badan oo naga dhumay baa jira oo aanan qorshaysan. Waxaan idiin xasuusinayaa ama aan idinkula dardaarmayaa tii annaka nagu dhacday iyo idinku dhicin ee ka faa'iidaysta wakhtigiinnii, haddana qorshaysta. Dugsi saraad gelaysaan, qorshaysta inaad wax barataan, ardayga ugu fiican aad noqotid, bannaanka aad cilmi kale ka heshid, arrimaha qorshaysta. Dardaarankaasi ma idin galay? Yaa waa dardaaranka ugu muhiimsan weeye oo nin walbo idinka weyn maanta uu jeclaanayo in dib loo celiyo, arrin suurtagalana maaha. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya oo midka labaad ah, diintaa barateen inaad ku dhaqantaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey aakhire marka la tago sala allahu alayh wasalam, dadka Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah oo maalinta naarta laga badbaadinayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay harhkiisa la hadhinayo, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Inaad dhigateen baan filayaa. Marka ama gabadh noqo ama wiil noqo, maanta fursad baad haysataan, markay idin dhaafto lama soo celin karayo sida annaka nagu dhacday. Cibaadada ku dadaala. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan u ducaynayaa labadii waalid ee ku soo tabcay, khaasatan sida la sheegay hooyada ayaa u badane, xaqna wayba leedahay dheeri ah, way leedahay oo saddex xaq baaba Ilaahay siiyey. Markii aabbaha mid la siiyey, iyadu saddex bay qaadanaysaa. Wayna ka muuqataa sababta u yeelatay, way ka muuqataa dadaalka aan joogtada lahayn baa keenaya. Marka waxaan u ducaynayaa labada waalid baan u ducaynayaa oo maxaan ku idhaahdaa ku soo tabcay. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiinta iyakuna ku tabcay, carruurtan ku tabcay. Wuxuu Yuusuf, Sheekh Yuusuf Haybay xasuusiyey culimmadii iyakuna waddadan jideeyey oo macaahidda inoo furay oo uu hogaaminayey Sheekh Cabdinaasir Abu Maxamed, Sheekh Xaaji Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadaasna iyada iyo kuwii niyada ka jeclaana waa u ducaynayaa, macallimiinta iyo dhammaanteenba. Ilahay waxaan uga baryaa inuu dembigeenna dhaafo, inta yaryarna uu waddada toosan ku toosiyo, inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan uu waafajiyo, annakana kuwii uu ugu naxariisto uu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
على خير البرية أجمعين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, ay ugu horeeyaan ardayda qalin jebinaysa, ardayda kale macadka Imaamu Dahabi, maamulkiisa iyo macallimiintiisa, martida kale ee nagala soo qayb gashay oo ugu horeeyo Profesor Cabdirasaaq Lafoole, madaxweynaha Jaamacadda Nugaal, iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan oo kale hadalkeedu waa iska urursan yahay. Waxaan aynu u hambalyeynaynaa oo.
Farxadda la qaybsanaynaa oo guushan ay soo hooyeen aynu ugu hambalyeynaynaa ardaydeenna sanad dugsiyeedkan 2019 2020 ka qalin jabisay macadka Imaamu Dahabi. Waxaan leenahay hambalyo, waxaa gaadheen guul markii aad bixiseen dadaal badan iyo wakti badan kadib. Wixii kasta ee loo sabro ee loo dhabar adeego, guusha iyo natiijadaas baa laga gaadhaa. Waxaase guushu qiimo kusii yeelanaysaa oo macno ku yeelanaysaa marka ay gacanta lagu sii hayo oo farakuhayn ay yeelato, taasoo macnaheedu yahay inaynu waxbarashadii hore usii wadno. Waxbarashadu ama hore u socotaa ama dib bay u socotaa, meel dhexe oo ay taagnaan karaysaa ma jiro, suuragal ma aha. Waa inay waxbarashadii hore u socotaa. Marka halkaa qofkii ku joojiya waa khalaas, dib bay ula taraaraxaya. Waxbarashadii aynu sii wadno. Waxbarashadani waa waxbarasho diimeed weeyaan. Marka adduunyada la baranayo iyo marka diinta la baranayana farqi baa u dhexeeya. Qofka diinta baranaya mas-uuliyad dheeriya baa saaran, xil baa saaran aan saarnayn qofka wax kale baranaya, iyadoo aqoontu dhammaanteed ay ammaanan tahay oo sharaf leedahay oo qiimo leedahay oo loo baahan yahay oo ay sharci tahay. Haddana marka kalaamkii Alle iyo kalaamkii rasuulkiisa aa baranaysid, mas-uuliyad dheeriya baa ku saaran, xil baa ku saaran. Xilkaasi waxaa ugu horeeya wixii diinta Alle subxaana wa tacaala ka mid ahaa ee aa baratay inaad dhaqan gelisid oo camal aa u bedeshid, wa ilaa macnaha kale ee loo baranayo diinta muxuu noqonayaaba? Waxaa loo barta diinta waa in lagu camalfalo, waa in xalaasha iyo xaaraanta lagu kala garto, waa in waddada toosan lagu raaco, tan qalloocanna lagaga baydho. Ardayda haddii aanay helin taageero xoog leh oo ka bilaabanaysa waalidka oo macallinku ku xigo oo mas-uuliyiinta kale iyo dadka waxbarashada ku taxalluqa ee la xidhiidha ay ku xigaan oo bulshadoo dhani ay qayb ka tahay, haddaan la helin waxbarashadii ardayga waxay noqonaysaa mid liigaysa, waxay noqonaysaa mid waxa weeye tamar daran. Marka waxaa inoo ballana dhammaanteen in waxbarashada baa bulshadeennu ay ku noolaanaysaa oo wax ku noqonaysaa diin iyo adduunyaba barashadeeda in la isugu tago oo ardaygu dadaalkii looga baahnaa uu bixiyo, waktigii loo baahnaa uu u huro waxbarashada, isagoo iska xakameynaya waxyaalaha waktiga lumiya, waxyaalaha waktigan qaaliga ah ee dhalinyaronimada aadka u dayacayo oo wasaa'ilu tawaasulka ama baraha bulshada ee taleefanadan casriga ahi ay fududeeyeen ay ka mid tahay, oo qofka wakti fara badan oo si sibiqa ku dhaafaya ka luminaya. Ardaygii marka waa inuu quudhaa wixii waxbarashadu ay u baahnayd. Waalidku waa inuu u hagarbaxaa ilmihiisa oo uu u garab istaagaa si dhaba, oo maaha mas-uuliyadda garab istaagidda waalidka laga rabaa inuu fiiga ka bixiyo keliya ardayga, ee waa inuu talada iyo waanada iyo dhiirigelinta iyo taageerada dhaqaale iyo midda kale ee macnawigaaba wixii uu awoodi karo uu la garab istaago weye. Waa in loo fududeeyo wixii suurtagala. Waxaan filayaa hooyooyinkii qaarkood waa joogaan, inta badanna iyaga waxa weeye isu xilqaamay inay ardayda waxbarashadooda ka warhayaan oo ogaadaan oo mas-uul ka ah inta badan. Arrintaasi aad bay ugu mahadsan yihiin, waa dowrkoodii iyo mid lagu daray oo ay qaateen. Gabdhahan waxa weeye waxbarashada iminka meeshaa fiican marinaya, iyaguna tartan bay ku jiraan oo nimankan waxa weeye xadhiglaada ah oo jaantaar rogantaa bay la tartamayaan, iyagana culays baa saaran, xaafadihii bay ka shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa markay waxbarashada sii wadaan, macadka oo kale arday doora baa gashay, markay macadka soo galaan waxaa laga yaabaa in aroor hore laga rabo macadka jarmaado. Gabadhii marka waxay u baahan tahay in arrintaa lagu taageero. Haddii kale oo arrintaa taageero aanay ka helin, waxay ku hawshoonaysaa oo ku dhibaatoonaysaa inta u dhaxaysa xiisaddii oo laga sugayey iyo jikadii oo iyadana la rabo inay aroortii dadka kala dareeriso. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay waalidku inuu la yimaado farsamadeedii Fudaydintii gabadhaa loo fudaydin lahaa hawsha waxbarashada, culays badan baa marka haysta gabdhaha iyo guud ahaan ardaydaba, oo qaar badan oo waalidka ka mid ihi waxaa ku adag inuu ardayga la fahmo duruufta waxbarasho ee adag ee ardayga wax ku baranayo. Marka insha Allahu waxbay inoo baranayaan, iyaguna way is anfacayaan, innagana wayna anfacayaan, ummaddeennana way anfacayaan. Ha la garab istaago mas-uuliyiinta waxbarashada iyo macalimiinta iyo inta waxbarashada ku dhex jirtana. Mas-uuliyad culus iyo hawl culus baa u taalla. Waxbarashadu meel fiican bay maraysaa. Waxaynu u baahannahay in laysu wada kaashado meel kastoo waxbarashada lagaga jiro, ilaa jaamacadda oo mas-uuliyiinteeda inala joogaan, ilaa madaarista ugu hooseysa iyo xadaanada, in waxbarasho tayeysan bulshadeenna aynu u samayno, si ubadka inoo soo baxaya wax inoo baranaya ay noqdaan kuwo cagaada ku taagan, kuwo waxbarashadii ay barteen ayna anfici karto. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mar labaadna ardayda qalinjabinaysa waa u hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله صاحب المقام المحمود، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koobaad Ilaahay aynu mahadnaqanaa. Allahaasoo aynu mahadnaqano mahad meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato midna aan lahayn. Allaha isugu keenay goobtan xafladda iyo sagoodinta isugu jirta. Hadalkayga badin maayo insha Allah, dadkii ga horreeyay ayaa hadalkii qaatay. Laba erey baan dhihi lahay oo midna uu yahay ardayda, midna uu yahay waalidka. Ardayda horta xafladda maanta loo qabanayo insha Allah anaga waxaanu kala soo qayb qaadanay oo idinku nimi farxadda aad dareemaysaan inaanu idinla dareenno, waayo ardaygu markuu qalin bedelanayo waxaa halkaa uu dareemayaa farxad aada u weyn buu dareemayaa. Farxaddaana waxaa asal u ah juhdi uu soo bixiyey iyo muddo fara badan uu aqoon ku dhex jiray oo daal oo tacab oo wax walba leh ayuu maanta midhaheedii goosanaya. Marka insha Allah farxaddaa waan idinkala qaybgelaynaa, waad mahadsan tihiin. Waxaanu idin leenahay dibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min alcilmi manzila. Insha Allah waxaanu idin leenahay aqoonta aad barateen Allah idinku anfaco. Cilmiga aad barateen waa cilmi sharciya. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay inuu kala wacan yahay qofka wax yaqaana iyo qofkaan waxba aqoon. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qof aqoon leh iyo qof aan waxba aqoonin miyay siman yihiin? Jawaabta qof walba wuu garanayaayo, qof aan waxba garanayn iyo qof wax garanayaa ma sinna wey. Marka idinka insha Allah hore u socdaan idin leenahay. Qalinkiina ma idin kala jebinna, waad bedelateen. Qalinkii hore aad wax ku qori jirteen qalin aad hayn ba insha Allah qaadanaysaane, aqoontu ma dhammaan. Waalidka insha Allah waa mahadsan yihiin oo xilli badan ayay kusoo bixiyeen ubadkooda, way soo dadaaleen oo in badan bay daba socdeen, lagana yaabo inay duruuf fara badan oo adag ay ku soo mareen, oo dadku war isuma hayaano. Arday fara badan baa waalidkood duruuf adag ay wax ku soo barayaan. Haddana dhibka jira waxaa weeyaan adoo duruuf adag wax lagu soo barayo oo xilli adag wax lagu soo barayo, in ilmaha iyo waalidku ay kala go-an yihiin ayaa aada u nasiib darraa, oo waalidkii ilmahan uu dhalay uusan wax wara ka haynin. Tusaale waxaan ku soo qaadan lahaa, maalin dhowd halkan xaflad baan ku qabanan maxad kanoo kalaa. Qisada ka dhacday waxay ahayd imtixaankii markaanu qaadnay ardaydii qayb ka mida ayaa dhacday. Ardayda noocan ahayd qayb ka mida ayaa dhacday. Wiil dhacay baa hooyadii iyo aabbihii u tegey, markaasuu wuxuu ugu sheekeeyey ardaydii maanta imtixaankii markaanu gallay kaalintii koowaad baan galay. Ardaygaasna hee wuu dhacay, noomay imanoo nama waraysan. Imtixaankana waan soo dhejinnay, ardaydii waanu diyaarinay qalin jebisay, xafladdii hawshii waa gudagallay. Wiilkaas wuxuu sameeyaa maalin kastoo aanu hawsha xafladda ka hadlanno intuu ardayda soo raaco uu markaanu gala ku jiro qolka ku jiro buu daaqadaysu soo taagaa dibadda, xogta la isweydaarsanayo ayuu halkaa ka qaataa. Gurigiibuu ku noqdaa, hooyadii aabihi wuxuu ku dhahaa maanta shirki baan soo gallay, halkaa iyo halkaasi hawshu marasaa, alxamdulilah, berrina waxaasa lagu ballama. Soo warcad ma Waalidkii ilmaha dhalay maalintii xafladda la isugu yimi baa hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo dad fara badan waxay soo qaateen abaalmarin aad u fara badan bay soo xidheen. Khamiiskii caddaaya ardada loo xidhana wuu soo qaatay. Halkaa iyagoo iridda maraya baa macallin macallimiinta ka mid ah xagaa ku socotaa adeer? Markaasuu dhib male, baan waxaan ka qayb gelayaa xafladda ka qayb gelaya. Annagu ma ogin waxaan ugu sheekeeyey. Wuu soo dhex fadhiistay, wiil kameramaan oo gaarana wuu soo kaxaystay. Uu yidhi si gaara maanta insha Allah halay sawiro si aada iga soo qayb gala xafladda. Halkan markii xafladda aanu dhammaysanay, wiil buu la soo ballamay, inan buu la soo ballamay. Bahal yaroo loo xidhayo qalinjabiyaasha oo maba xidhna maante, bahal yaroo madaxa laga xidho, koofiyad yara oo ardada u xidhnaayeen buu mid ku yidhi, inan ku yidhi isii, uu la soo ballamay. Kiibuu kala baxay, wuu gashaday. Hooyadii iyo walaalihii iyo waalidkii halkan sawirro la gelayaan. Waxay ogaadeen bes inuusan wiilkiisu kaalin uun gelin uun. Markaanu kaalmaha qaybinaynay bay waxay ogaadeen inuusan kaalintii uun gelin. Marka ayaan darro waxaa ah ilmihii aad dhashay ee aad ku tabcasay ee juhdi iyo xilli iyo wax walba kaaga baxayeen meeluu maraya inaan war u haynba, inuu isagu hoggaanka ku hayo oo wixii uu kugu dhahdo ay muqadis yihiin oo maamulkii iyo maxadkii iyo meeshuu wax ka baranayey aadan teginba weligaaba.
يا خالق
Waa ayaan darro aad u weyn weeye.
يا
Gawaalka waxaan dhihi lahaa midhaha aad ku tabcasaan ee aad soo saarasaan baakataan ka wardoon.
أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.